Waa munaasabad ballaadhan oo lagu bilaabayay ceelbiyood laga hirgelin doono santarka Goobweyne oo ka tirsan degmada Bookh ee gobolka Doolo. Munaasabad ceelkan lagu bilaabayay waxaa kasoo qayb galay wafdi ballaadhan oo hogaaminayay gudoomiyaha degmada Bookh, Cabdiqani Badal Khaliif. Cuqaasha iyo waxgaradka ayaa waxaa fulinaya xafiiska dooxooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, halkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha ganacsada gobolka Can iyo bariga Doolo, Mukhtaar Cabdilaahi Cawl Internet, gudoomiyaha degmada Bookh oo dadka deegaanka Goob Weyne uga mahad celiyey horumarka deegaanka.
Marka labaad, mahad waxaan u celinaynaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, iyo golihiisa wasiirada iyo golihiisa baarlamaanka iyo xukuumadda iyo xusbiga Barwaaqaan u mahad celinayna. Intaan ugu mahad celinaynaa, waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, kursigana ku raaga. Deegaanku wax badan buu taban jiray. Insha Allah waa soo bilaabmay horumarka, waa soo bilaabmay, waana sii socon doonaa. Idinkuna waxaan leenahay kuwii jira ee joogaa Ilaahay ha idinka dhigo.
Dowladda xaq baynu ugu leenahay inaynu biyo hello, inaynu arrimaha bulshada iyo adeegyada oo dhan inaynu hello, amni inaynu hello, siyaasad degan oo dalkeenna aynu ku degno oo aaminno oo ku maalgasho. Sarfay garaynaynaa, jidadkii baynu la baxaynaa. Waxaa inoo yimi boodhankii riiga ka horreeyey baa inoo yimi, kan baa inoo yimi, horumar kale oo ka ballaaran iyo dugsiyadii sare inoo yimi. Insha Allah labaad ku celinayaa, dowladda waa soo dhowaynaynaa iyo waa ducaynaynaa, waxba ma tarto, laakiin inaad kaadhka xisbiga qaadataan oo aad doorataan baa xaq laynoogu leeyahay. Aniguna waxaa ka mid ahay cuqaasha xisbiga BB, wakaa kaadhkii marka.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha Doollo iyo gobolka Cayn labadaba. Marka waxa weeye, waxaanu nahay dadka ka shaqeeya contributionka ee lagu horumariyo labada deegaanba, ilaa min Caraweyn ilaa min Bookh ayaan ka mid ahay, ee horumarka sarfeynka iyo ceelasha iyo waddooyinka ka shaqeeya. Marka bulshadu inay iskaashato oo wax wada qabsato oo nabadgelyada laga shaqeeyo, horumarka loo dhaqaaqo, waa wax biyo kama dhibcaana. Kaarhkaygii xusbiguna, xusbiga Barwaaqana waa kaa. Marka ay doorashadu timaadana waa dholo iyo sanduuq.
Cali Dahable aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu ku baaqay in bulshada santarkan Goobweyne iyo guud ahaan deegaankuba ay qaataan kaadhka xisbiga. Cuqaashii buu horraysiiyey. Waxaan sheegi lahaa horta cuqaashu waa wada haysataa marka hore kaadhkii xisbiga BB waa kaa. Dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaashuna waa wada haystaan.
Runtii nolosha aadanuhu waxay ku tiirsan tahay waa biyaha weeye. Maanta santarka Goob Weyne oo ka tirsan degmada Bookh ee gobolka Doollo, waxaad ogtihiin dadka ku nool tiradooda intay laag tahay, santarahaan intuu leegyahay, iyo dhammaan santarada ama qabalayaasha kale ku xeeran aan helin ama lahayn biyo. Runtii marka waxaan odhan karnaa, ka sokow fulitaanka ay dowladdu fulinayso ceelbiyoodkan, haddana waxaa la dhihi karaa waa mid goobtii ku habboonayd laga dhagax dhigayo ama loo soo xulay ay dowladdu ugu talagashay halkan in laga fuliyo. Runtii magaaladani nasiib hadda ka hor uma helinin inay ceelbiyood hesho. Muddo badanna kolley oo dowladuhu ay soo shaqaynayeen ama isbeddello hore jiray ama inta isbeddel ka hor ka dambeysay. Meeshan aan joogno maanta ama ceelkan aan joogno la qodayo waa santarka Goob ee degmada Bookh ee gobolka Doollo. Saad arkaysaan baa maanta waxaa la bilaabaya, haddii Allah awooda loo ogolaado, ceelbiyoodkan oo ay uu dhisayo ama ay qodayaan xafiiska dooxooyinka ee deegaanka Soomaalida. Runtiina degmada santarkani ama wuxuu ahaa meelaha ugu daran ee dhanka biyaha markay noqoto.
La qodayo bidhaantiisu haddar aynu ag taagannahay ceelka. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ee biyo khayr qaba oo dhow oo barakaysan Allah inaga siiyo, Ilaahayna kuma dhibo. Ilaahay qolada qiimasa qadaraaska qaadatayna kuma dhibo, Ilaahay inana inaguma qadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay, Ilaahay adigu in badan baanu ku barinay, in badan baanu dalab dhiibanay, in badan baan baahi dhiibnay, baahideedii maanta aad noo keentay. Ilaahu noo badiyo, noo badiyo, kuwa badan oo barakaysan Ilaahu naga siiyo. Intaa markaan ka gudubno.